Munaasabad ballaadhan oo ku wajahan 8-da Maarso ayaa maanta lagu qabtay khayriyadda magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, islamarkaasina ay fanaaniinta gobolkan Awdal ay iyaguna ruwaayad ka turjumaysa haweenku qiimaha ay ku leeyihiin bulshada halkaasi ka soo jeediyey. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ururka qaranka ee NAW ee haweenka ee gobolkan Awdal, dalladda Nagaad iyo NGO-yada waddaniga ah ee kala ah Soohura, Says iyo Moonlight ayaa munaasabadaasi waxaa ugu horrayntii ka hadlay Fardoosa Sheekh Saciid oo ah isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee gobolkan Awdal, waxaanay sheegtay in maanta ay tahay maalin qiimo ugu fadhida haweenka Somaliland. Waxaanay hambalyo u dirtay guud ahaan haweenka reer Somaliland oo ay u rajaysay inay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan bishan bisheeda. Waxaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay Casho Cabdilaahi Kalluunle, guddoomiyaha ururka qaranka ee NAW ee haweenka ee gobolkan Awdal, waxaanay sheegtay in haweenka laga doonayo sidii ay ula tartami lahaayeen ragga.
Qaranka maalin loo siiyey, ciidda maalin loo siiyey iyo haweenka loo siiyey. Maalintaas waa maalin weyn la fadhiyo. Haweenka waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan. Haweenku waxaan rabnaa horumarka. Haweenka waxaan ka rabnaa tacliinta inay horumariyaan. Waxa weeye haweenku waa lafdhabarka dalka weeyaan, ummadda weeyaan. Waa qoyskii soo saaraya ee warshada.
Sidoo kale maalinta 8-da Maarso xuskeeda waxaa hadal ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka ee NAW ee haweenka ee gobolkan Awdal, Koosar Ibraahim Rijaal. Waxaa kale oo munaasabadaasi ka hadashay Khadra, guddoomiyaha ururka qaranka NAW ee degmada Boorama.
Maanta waa maalintii haweenka. Haweenku waa inuu isku duubnaadaa. Haweenku waa inuu kulkiisa aad iyo aad ugu soo jeesto. Haweenku waa lafdhabarkii, wax qaaliya weeyaan, ma fududaa. Waa salaamantiin hawshaada koyintaasi ku leeyahay.
Waxaana munaasabadaasi iyaguna hadallo ka jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkan Awdal. Waxaana munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Muuminaar, waxaana uu u rajeeyey haweenka reer Somaliland inay bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan.
Waxay taageeraysaa horumarka haweenka, way taageeraysaa, waa number one. Waxa weeyaan sanad walba waxaa loo sameeyaa halkudheg baa loo sameeyaa. Sanadkaa maxaa lagu dabaaldegayaa? Sanadkan waxaa lagu dabaaldegayaa, haweenka lagu xusayaa sidii ay u heli lahaayeen sinaanta xagga waxbarashada, sayniska iyo tiknolojiyada.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.